Balaayo waa laga hortagaa ee lagama daba tago. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. La dagaalanka jiritaanka qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo xadhka xidhay oo isku soo xulafaystay cadow kala duwan oo dana gaara kala wata, waxayna si wada jira u soo go'aansadeen inay farsamooyinkii hore ee dhinaca diblomaasiyadda ee u shaqayn waayey uga wareegaan dhinacyo kale oo dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo hoosu dhigidda magaca Somaliland. Cadowga isku soo xulafaystay waxyeelaynta Somaliland waxay kaloo bilaabeen siday isaga horkeeni lahaayeen ee ay nabadgelyadooda u khalkhalin lahaayeen shacbiga sida nabadgelyada u wada deganaa ee ugu wada noolaa magaalada Ceerigaabo, si ay halkaa uga horiyaan colaad horle, kadib markay dablay hubaysan oday geeliisa la jooga weerareen, halkaana ku dileen odaygii, islamarkaana sababtay taasi inay tiro kale oo dadka deegaanka Ceerigaabo ahy ku nafwaayaan dabkii halkaa ka qarxay. Waxay cadowga Somaliland ku tashadeen in colaadii hore loogu huriyey magaalada Laascaanood mid la nooca ay u soo raraan dhinaca Ceerigaabo. Sidaa darteed waxaa shacbiga reer Somaliland ee ku wada dhaqan deegaankaasi loogu baaqayaa inay u midoobaan fidmowadayaasha duulaanka ku soo qaaday wada noolaanshahooda iyo wada jirkooda, sidoo kalena ay maamulka Ceerigaabo iyo xukuumaddu joojiyaan oo xoogga saaraan guud ahaan ilaalinta amniga gobolka Sanaag, lagana hortago meel kasta oo lagu tuhmo inuu ka jiro dhaqdhaqaaq lagu waxyeelaynayo ammaanka gobolkaasi. Waayo, horaa loo yidhi, balaayo mijo la qabto ayay leedahee, madax la qabto male. Mar kasta waxaa lagama maarmaana in laga hortago oo lagu burburiyo barta uu cadowgaagu kaaga soo gabanayo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaan dowlad iyo shicibba u diyaar ahaano nabadda hirgelinteeda oo mar walbana ku waajahno cudud iyo caqli midaysan, islamarkaana laga gaashaanto inaanay dhicin kuwo kale oo la mida oo layskaga horkeenayo shacbiga deegaankaasi ku wada dhaqan. Fulinta tallaabadani waxay u baahan tahay tala midaysan oo xukuumadda iyo shacbigu u dhan yihiin oo ay ku waajahaan cudud iyo caqli mida. Haddaba wixii haatan ka dambeeya waxaa loo baahan yahay in inta nabadda ku howlan ee reer Ceerigaabo ay ka gaashaantaan inaan deegaankaasi ka dhacin dhacdooyin kale oo la mid ah tii dhacday toddobaadkii hore. Taasna waxaa suuro gelin kara dadaal, feejignaan iyo inay aayahooda ka wada tashadaan iyagoo gacmaha ishaysta. Sidaa ayay dib ugu soo celin karaan deegaankooda xasiloonadii hore uga jirtay dhexdooda muddada 30-ka sannadooda ka badan. Ogow muwaadin, balaayo waa laga hortagaa ee lagama daba tago.